Waxaan joognaa tuulada Iji, waxaana uu ku imaanay war macnaha horta nabadii godasha lagu fidiyey hordhaceeda ahayd dadka walaalaha sidii macnaha gargaar loogu fidi lahay dadkii bulshada ha loo dhex galo, dadkii jaaliyadda dibad jiray kuwa Soomaaliya jooga loo dhex galay. Deeq intaana laga soo arkay. Intaan waxaa loogu talagalay waxaa waaye dadkii guryaha ka gubteen. Ninkii maanta gurkiisii fakaday oo nabad qabo waaba nabad qabyaa gurkiisa, laakiin ninkan maanta cawada meel uu ku hoytan haysan ama roobka on qoran haysan bacdan iskale. Ninkii walaal la soo baxay wuxuu ugu talagalay waa ninkaas dhibaataysan masaakiinka ah, laakiin ninkii oo cawada hoyi karo ama gurgiisa nabad qabo looguma talagalin. Hal Xasiin waa maqlayaa, ninkii walaa gudoomiyaha isna waa maqlaya, Xasiin Abuukar waa maqlayaa. Dadka masaakiinta oo guryahooda gubtay oo hoy haysan ha ku meel gaaraan. Gacantaana intaan maahan, gacan kala dhiman oo waa soo socotaa, laakiin bal waa deeq ciid waa maqan tahay. Intaan waa dhiig joojin, intii hadda daran ha la siiyo. Xasiin Abuukar waa gudoomiyaha tuulada oo dadka waxa waa Cali Xasiin waaye, wixii daran waa yaqaanaa. Hordhacaas intaasaa la soo qaaday, Xawaadle intaasoo keenay, dal iyo dibad intaasoo ka keenay, wixii loogu talo masaakiinta. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.